Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Qirta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaan sida haddii Ilaahay yiraahdo, yani cabitaankii ama milkshake Qirta caawo sameeysay. Cabitaankan oo ahaa cabitaan special ah, milkshake cajiib ah oo sidaan kusoo baxay oo rasiinkaas iyo kaala iska aragta ah. Alloora see ku hirgelina. Marka maxaan ka sameynay? Waxaan soo qaatay, insha qare fresh ah, waa soo nadiifiyey, waa jarjaray, baaquliyan ku shubtay, freezekan gelinayaa, barafka meesha ahaan gelinayaa. Cabaar kadib markuu ku jiray 2 saacadood meesha, barafkan kasoo bixiyey. Waxaan soo qaatay ice cream vanilla ah. Waxaan ku shubayaa laba qaada, waxaan ku shubayaa galaaska oo ice creamka ah, vanillaha ah, oo aan fraud iyo waxba lahayn, vanillaha bas ah. Markaan ku shubo, waxaan ku shubayaa yacni qaraheenii oo barafka ahay oo aan soo barafsanay, maxaa yeelay baraf kale ma isticmaalayno maadaama asaga aan soo freeze garaynay bas. Markaan ku shubo, waxaan ku darayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, adigu koob camal caano caadi ah oo full milk ah, si aan xoogaa liquid lagu shiidi karo uga dhigo. Kadibna maxay hata, waa kanaa, waa shiidayaa ilaa aan ka helno saan. Kadibna waa kana hadeertan aan shubno, bal koobka ku shubno si isu kala jiidaya, kareem u yahay, kaale iska arag u yahay, maasha Allah. Ishaa macalin ah, sadar muuqda su-aal ka dhan. Saanuu kusoo baxay. Aan qaado qaadano marka saa idiin tuso siduu ka yahay dhexda weli. Maasha Allah, waayaan kuri nimca Ilaahay maahano. Ilaahay wadaana siiyo noo saa-ida intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.